Shirkan waxaan jecelnahay in uu noqdo bilow, inuu noqdo kacdoon shaqaalaha caafimaadka Soomaaliya ku yimaado. Halku dhigiis waxaa waaye "Strong and resilient health care workers", in la dhiso shaqaale caafimaad oo tayo leh, oo awood leh, oo sharciyeysan, oo maaragtay shaqeeya ayagoo haysta laysan iyo ogolaasho haysta, shaqeeya, ku shaqeeya xarumo caafimaad oo accredited ah oo sharciyeysan oo la ogol yahay ku shaqeeya in la helo ayaa aan rajaynayna inuu bilow u noqdo. Taasna waxaa lagama maarmaan u ah in maaragtay la helo investment, maalgelin in loo helo shaqaalaha caafimaadka. Soo saaristoodana waa hooseysaa, sida cilmi baaristii ugu dambeysay wasaaradda caafimaadka ay soo saartay ka muuqato. 1000-kii qof oo Soomaali ah waxa uu adeega 0.7 0.71 oo maaragtay dhakhaatiir ah ama health professionals ayaa u adeegeyso. Sida adduunka standardka ugu hooseysana waxaa waaye 2.3 kunkii inay u adeegto, 2.3 kunkii inay u adeegto, ama 4.45 sida wanaagsan kunkii inay u adeegto. Marka soo saaristana way hooseysay, tayadana way hooseysay. Inta lasoo saarayna haddana shaqa ma haystaan maalgelin oo mushaar iyo ku filan ma haystaan, oo guryaha iska fadhiyaan, ma shaqeeyaan. Caqabadaha marka way badan yihiin. Dhanka regulationka caqabado ka jirtay iyo sharciyeyntooda, maalgelintooda iyo shaqaalaysiintooda caqabado ka jirtay, quality iyo tayeynta mushkilada ka jirtay. Waxaan rabnaa shirkan inuu kacdoon u noqdo mashaakilkaas oo dhan in la xaliyo, qodobada kasoo baxana ay noqdaan dhammaan qodobo la hirgeliya ay noqdaan. Sida wasiirkii hadda iga horreeyay, wasiirka waxbarashada, oo halkan ka dhawaajiyey, iskaashiga wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada aad wuxuu muhiim ugu yahay in lasoo saaro shaqaale caafimaad oo tayale in lasoo saaro ayuu muhiim u yahay. Waan iska kaashan doonaa arrintaas hadduu Ilaah yihahdo. Waxaa kale oo muhiim ah oo aan u baahannahay si loo gaaro hadafkaas, iskaashiga local partnerska ayaa ayadana muhiim ah oo aan u baahannahay. Private sectorka iyo maaragtay wasaaradda caafimaadka iskaashigooda aad buu muhiim u yahay si yoolkaas iyo hadafkaas loo gaaro. Wuxuu hadda ka dhawaajiyay wasiirka hal dal keliya 300 oo milyan ka badan caafimaad inay ku bixiyaan Soomaalida. Sidaa darteed laga maarmi lahay haddii la maalgeliyo caafimaadka dalka, haddii la maalgeliyo. Ganacsatadeenana dhowr jeer baan maaragtay ku baraarujin arrintaas. Haddii si fiican loo maalgashado caafimaadka, dhaqaalahaas dibadda ku baxayna dalka ay gali lahaayeen, dadka Soomaaliyeedna lacagtaa dibadda ugu baxayso lacag ka yara ay isku daweyn lahaayeen. Marka in privateka iyo dowladda inay iskaashadaan aad ayay muhiim u tahay. Waxaan kusoo arkay Hindiya isbitaalka, tusaale haddaan soo qaata, Apollo la yidhaahdo, 47 isbitaal ayuu ku leeyahay dalkaas. Dhammaantoodna waa public private partnership. Dhulka dowladda ayaa bixisay, ganacsato ayaana maalgashatay 47-da isbitaal. Marka dowladda iyo shacabka hadday iskaashadaan, wax badan ayaa la samayn karaa. Baahida caafimaadkana gudaha ayaa lagu dabooli karaa, dibadda lacagta ku bixaysana dalka ayay ku bixi kartaa haddii la iskaashado. Kuma dheeraanayo. Ra-iisul wasaarihii oo aan waqti badan ka qaadnay oo aan u haysanay in maaragtay markuu imaadaba kelmadiisa uu jeedinayo, laakiin nala fadhiyay saacado ayaa iga dambeeyo. Marka waqti badan kale aan qaadan maayo. Mar labaad iyo mar saddexaad kasoo qaybgalayaasha iyo ka qayb qaadatayaasha shirka inuu guulaystaba waa u mahad celinayaa. Waxaana kusoo dhaweynayaa shirka gunaanadka kelmadaha. Waxaan kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, His Excellency Doctor Saalax. Soo dhawow, Professor Doctor.